Calaamadaha xasadka. Xasadku kala duwan, xasadi xasad lama mid ahan. Xasadkan ugu xun ee qof bila-aadama ku dhaca baan ka waramayaa, oo ah xasadka qaraabada, xasadka dadka kuu dhow. Qaraabadu keliya ma ahan kuwa aad dhiig wadaagtaan oo wada dhalateen. Qaraabada waxaa kuu dhow waaya ama asxaabaad tihiin oo waxaad wadaagtaan ama ganacsi ama waxbarasho ama howlo kale, iyo kuwa aad wada dhalateen. Xasadka qaraabadu waa midka dhadhansiiyey cadaabka adduunyo. Walaalo badanoo adduunka ku nool maantay oo la nool cudur aan dhammaan iyo wuxuu yahayna la fahansanayn. Wuxuu tagay qofkaani isbitaal hebel, dal hebel, isbitaalkan, isbitaalkan, daawadan, daawadan, nax natiijaana ma lahan. Waxa ku haya waa xasad. Xasadkuna kala duwana, waa xasadka qaraabada. Calaamadaha tusaya xasadka qaraabada, in calaamadaha dhammaantood lagaa wada helana shardi maahan. Hal mid haddii lagaa helo, khalaas, xasadkii qaraabadaa ku haya. Horaa loo yidhi al aqaaribu caqaaribun bay Carabtu tiraahdaa.